Halkee ayay iska seegeen Jabuuti iyo Somaliland oo xidhiidhkoodu soo wanaagsanaanayay muddooyinkii ugu dambeysay? Maxaase ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle xafiiskii magaalada Hargeysa uu ku lahaa ee diblomaasiyadeed albaabada isugu dhuftay? Ma dagaalkii diblomaasiyadeed ee qarxay sanadkii 2024kii ee u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland ayaa soo labakacleeyay mar kale? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba arrimood oo ku qarsoon hoos u dhaca ku yimi xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland. Muddadii 10-ka bilood ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, tallaabooyinkii uu qaaday ayay ka mid ahayd soo celinta xidhiidhka waddanka Jabuuti oo hoos u dhac badani ku yimi sannadihii ugu dambeeyey. Kadib markii ay Somaliland iyo Jabuuti wada galeen dagaal diblomaasiyadeed oo aan waxba la isula hadhin. Inkasta oo ay Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinac ahaa ku guulaysteen dagaalkii diblomaasiyadeed ee xilligaasi oo aanu hana qaadin heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo uu ka qarxay dagaalka diblomaasiyadeed oo muddo sanad iyo dheeraada socday. Markii uu talada qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddo 10 bilood ka hor ah, waxa uu meesha ka saaray xurguftii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo safar booqasho ah halkaasi ku tegey. Jamhuuriyadda Jabuutina si ballaaran ayay u soo dhaweysay isaga oo qaabilay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyadoo sidaa la ogaa, waxaa iska soo daba dhacayay maalmihii ugu dambeysay tallaabooyin dhiirigelinaya in xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti oo hoos u dhac weyni ku yimi. Labada dhinacse waxay cayaarayaan shax diblomaasiyadeed oo aanay cidina ogaan karin waxa ka dhexeeya iyo arrimaha ay isku qardoofeeyeen. Warar aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in Jabuuti ay xidhay xafiiskii ay Hargeysa ku lahayd, sida oo kalena hakisay xafiiskii ku yiilay magaalada Jabuuti ee diblomaasiyadeed, kaasi oo ay Somaliland lahayd. Inkasta oo dad xafiiska Somaliland ee Hargeysa ku yaala ku hongoobay ay sheegeen in uu albaabadu u xidhan yihiin, balse dowladda Somaliland arrintaasi may shaacinin kamana ay hadlinin. Waana arrimaha xukuumadda Somaliland loo daba fadhiisanayo oo aan laga hordhici karin. Xafiiskaasi inuu furan yahay iyo inuu xidhan yahayna dib ayaa laga ogaan doonaa, balse haatan warar xaqiiqa ah lagama hayo. Waxaase khubarada labada dhinac xidhiidhkooda u dhuundaloola ay sheegeen arrimo aanay marnaba Somaliland iyo waddanka Jabuuti heshiis ku noqonayn inay jiraan, kuwaasi oo ah dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Dadaalada ictiraaf raadinta ee ay Somaliland in ka badan 34 sannadood u soo samrayso, Jabuuti waxay u aragtaa in ay halis ku tahay dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda, iyadoo eegaysa danaheeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyadoo aan lagu eedayn karin Ismaaciil Cumar Geelle oo aan loo arki karin inuu dagaal kula jiro Somaliland, balse danta dalkiisa iyo dadkiisa ayuunbuu eegayaa. Balse dadka reer Somaliland badi waxay u arkaan Jabuuti inay kasoo horjeedo noloshooda iyo horumarkooda, iyo inay aqoonsi caalami ah Somaliland ku naalooto iyo madax bannaani la isku waafaqsan yahay. Qodobka koowaad ee ka mid ah labadii qodob ee ay warbixinteenu salka ku haysayna waa safarkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku tegay waddanka Itoobiya inay xiisad iyo xurguf weyni ka dhalatay, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed xogaal u sheegeen, kaasi oo Jabuuti iyo Somaliland xidhiidhkooda si weyn hoos ugu dhigay, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in laga hadho dadaalada aqoonsiga ee ay Somaliland ku howlan tahay in ka badan 34 sannadood, kuwaasi oo hadda ugu dhow lana filayo inay midhodhal xooggan sameeyaan oo aanay jeclaysanaynin cid kasta oo kasoo horjeeda Somaliland inay hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay mar kale. Saldhigga waddanka Mareykanka ee Africom oo ku yaala Jabuuti ayaa la filayaa inuu u wareegi doono magaalada Berbera. Il diblomaasiyadeed oo burqanaysa oo ay Somaliland haysataana waa tan Washington, iyadoo dadaaladaas oo dhan aanay raalli ka ahayn Jabuuti. Qodobka labaad ayaa ah damaca kaga jira Saylac iyo xiisadda halkaasi ka aloosan oo Jabuuti si weyn ay isha ugu hayso, sida oo kalena ka leedahay damacyo durugsan oo aynu hore warbixinaheenna ugu tabinay, taasi oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku adkaystay inuu Somaliland u dhaartay, sida oo kalena ku hogaaminayo sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo aanu dhinacna uga leexanayn waddadii ay Somaliland ku guulaysan lahayd, taasi oo aanu jeclaysanin madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkasta oo aan ilaa iyo haatan caddaymo dheeraada loo haynin labada dhinac xidhiidhkoodu inuu dhisan yahay iyo inuu hoos u dhac weyne ku yimi, balse Somaliland iyo Jabuuti marnaba heshiis kuma noqon karaan arrimaha aynu warbixinteenna ku tabinay. Wixii wararahee kasoo siyaadana warbixinaheenna soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +2526347 79560.